Iyo maaliyadda programkan maanta ay aqalka hor keeneen oo ku saabsan lacagaha shilin Soomaaliga ee dalka iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in la helo lacag shilin Soomaaliya oo la isticmaalo. Horaa looga hadlay dhibaatada ay ku hayso shilin la-aanta dalka iyo caqabadaha ay ka dhashay. Keliya waxaan rabaa inaan bidhaamiyo annaga ka baarlamaan ahaan, maxay ahayd, guddiyada aan leenahay waxay oversights ku leeyihiin ama korjoogteyn ku leeyihiin wasaaradaha iyo institutionska kaleeta ee dowladda. Sidoo kalena guddiga hadda oo la sheegay inuu ra-iisul wasaarihii hore 2021-kii magacaabay 10-ka xubnooda ruuxooda waxaa la rabaa inay oversight ku lahaadaan guddiga maaliyadda oo ay ku kormeeraan shaqadii loo diray maxay ka qabteen. Argumentiga ah in aqalkii sare laga tagay, aniga ma qabo xataa in golihii shacabka lagu soo daro, waayo guddi aad baarid ku leedahay oo inaad baartid oo korjoogtid oo ku kontarooshid shaqada uu qabanaya inaad ka mid noqotid waa laga fiican yahay. Marka waxaa ka muhiimsan intii aan ka mid noqon lahayn guddigan in maaragtay aan inta u yeerno lala xisaabtamo oo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ay u yeeraan, ay yidhaahdaan 2021-kii aa laidin magacaabaye, maxaa qabateen, halkayse wax maraayaan? Weliba haddeertaan waxaa noo furan oo guddiga xeer hoosaadka ay ka shaqeynayaan, xeer hoosaadka aqalka sare, in marka waxaan qabaa guddigan oo lacagta iyo guddiyada la midka ah oo ad hoc committee la dhahaa marka la sameeyo, guddi kastoo la sameeyo in already uu leeyahay meel loo raacday iyo ciddii la xisaabtan ku lahayd guddiyadii ay hoos tagaayeen in lasii ogyahay, oo xeer hoosaadka xataa hadda lagu soo kordhiyo oo la yidhahdo guddiyada la magacaabayo fiildhiyada ay ka shaqaynayaan, hadday maaliyad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, guddi kastoo la magacaabo waxaa oversight ku lahaanayo guddiga ay qusaysa in la yidhaahdo xeer hoosaadka hadda looga faa'iidaysto lagu caddeeyana waan qabaa. Marka annaga in maaragtaaye issuegan lacagta ma nagu filno hadda warbixinta ay guddiga soo diyaariyeen naguma filno. Waxaa aad u fiicnaan lahayd bangiga dhexe mas-uuliyiin uu leeyahay, wuu shaqeeyaa, wuu joogaa, shaqo culus uu haayaa, in bangiga dhexe ku shaqada leh lacagaha maaragta in inta loo yeero la yiraahdo su-aalo aan ka weydiino, aqalka hortiisa la keeno oo senatarada ay fursad u helaan in la weydiiyo lacagtay shilinkii Soomaaliga ah halkuu ku dambeeyey, hadday shaqo ka hayaan intee wax marsiinayaan, culeysyada haysto inaan ogaano ayadana aaday muhiim u tahay. Wuxuu caddeeyey ustaadka guddoomiyaha guddiga maaliyadda, wuxuu caddeeyey in World Bank ay 40 milyan diyaar la tahay, 30 milyanna ay dhiman tahay. Ayada ruuxeeda waxaa laga rabaa in wasaaradihii maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo wixii lagala shaqayn karo 30-ka milyan ee dhiman iyo qaabkii loo raadin lahaa in lagala shaqeeyo, gacan aqalka sare uu ka geysto oo korjoogteyn saxa iyo dabagal saxa uu ku yeesho arrinkaas meesha ay wax marayaan. Aaday muhiim ay noogu tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay muhiim u tahay. Aadaa u mahadsantihiin.